بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii toddobaad iyo buuggeena Mega Book of Modern English Grammar iyo Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo halkii idinka sii wada. Xalqadeena toddobaad waxay ka bilaabmaysaa bogga 59, number 6 bay ka bilaabmaysaa. Markaas waxaynu odhanaa interrogative adjectives waa su-aalaha, yacni sifooyinka erey su-aaleedku ugu horeeyo. Okay, aynu kusoo dhiganay pronounskiina. Interrogative adjectives, what iyo which iyo whose iyo how much iyo how many ayaa la yidhaahdaa erey su-aaleedkii. Marka erey su-aaleedkiina hore u naqaaneen Ingiriiska ku baranay ayuunbaa laleeyahay waa yani adjectives bay noqonayaan. Oo maxay u noqdeen? Masalan, tusaalahan u fiirso: "What picture are you seeing today?" War filimkibaad caawa daawanaysa? Marka what picture, wadaasi waxay hor dhacday picture kelmad la dhaha isama. Marka maadaama ism ay hor dhacday, waxaa la odhanaya waa yani interrogative adjective. Which pen is yours? Qalinkee kaagiya? How much money, intee in leego lacaga, can you give me, ayaad siin kartaa? How many players, imse ciyaarto, are there, ayaa jooga, in a football team, tiimka kubadda cagta? Whose house are you staying at? Gurigee ayaa degantay? Yaale cidda aad gurigaa degan tahay? Whose house are you staying at? Waayahay, kuwaasna waxaa la yidhahda markaas interrogative adjectives. Waxaa iyaguna jira qaar la yidhaahdo emphasizing adjectives. Emphasizing adjectives, sifooyinka wax adkaynaya. Oo maxaa ka mida markaas? Same iyo very iyo own. Same waa lamida, very aad, own yacni lahaanshay sheegaysa. Oo waxaynu odhan karnaa masalan, "It is the same song that we heard last night." War waa heestaanu habeen hore maqalnay unbay la mid tahay. He is the very man, isagu waa ninka laftiisii, the police have been looking for, ay boliisku raadinayeen. You must use, waa inaad isticmaashaa, your own towel, tuwaalkaaga. The best game is played, waxaa la ciyaaraa ciyaarta ugu fiican, with your own racket, macnaha ushaada tenista ayaa lagu ciyaaraa tenista ugu fiican. Tenista ugu fiican waxaa lagu ciyaaraa dee ushaad leedahay. Waxaa iyaguna jira articleska, kuwa loo yaqaano ee a iyo an iyo the, oo iyaga loo isticmaali karo sometimes, yani masalan oo kale as an adjective. Both, labadaba, the definite article, macnaha articleka mucayinka ama adawadda aaladda yani macrifada ah oo the la yidhaahdo, and the indefinite articles, iyo kuwa indefiniteka kheyr mucayinka ah ee a iyo an, are considered, waxaa loo arki karaya, are considered, waxaa loo arkayaa, adjective, sifooyin. Number one, maxaynu odhanaa masalan, George is a young man. Marka a-daasi de mid bay ka taagan tahay. A cow, sacu, is an animal, waa xayawaan. Number three, the president, madaxweynuhu, is the head of the state, waa madaxa dowladda. For a detailed treatment, macnaha, of articles, for a detailed treatment, yani waxaweyaan macaamilo ama yani tadakhul ama yani ka hadlid faahfaahsan of articles, oo articleska ah, si waxaynu daawan doonaa ama eegi doonaa next chapter, chapterka soo socda. Waayo, waxaa kaloo jirta adjectiveska their place in a sentence, halkay jumladda ka gelayaan. Their place waa maxalka ay ka dhacayaan, in a sentence, jumladda. Wuxuu ee when used, marka loo isticmaalo sifada, attributively, in magaca loo nisbaynayo, an adjective, sifadu, comes before, waxay hor dhacaysaa, noun, magaca. Tusaalaan maxaynu odhan karnaa? I want, waxaan rabaa, a sharp pencil, qalin pencil afweyn. George, ninka la dhahaas, wuxuu leeyahay strong shoulders, garbo xoog badan. A big river, webi weyn baa, flows through the town, qulqulaya, through the town, magaalada dhexdeeda. Okay, a monkey, daayeerku, is a mischievous animal, waa xayawaan xun weeye. Okay, qaybta in some cases, xaaladaha qaarkood ama mararka qaarkood, attributive adjective, sifooyinka wax loo nisbeeya, used, waxaa la isticmaalayaa, after the nouns, magaca dabadii, or ama pronouns, magacyaalada dabadeed, they qualify, ay wax ka sheegayaan. Oo maxaa la odhan karaa? Have you met, ma la kulantay, the officer concerned, macnaha ninkay quseynaysa ama sarkaalkii arrintu qusaynaysay? I don't believe, yani ma aaminsani, in things, ashyaada, unseen, yani aan la arkayn. That was the only remedy, taasi waxay dawada keliya ee possible, suurtagal ahayd. She is only 3 years old, waa keliya yani waxay noqonaysaa 3 jir. We have food, waxaan haysanaa cunto, enough for everybody, qof kasta ku filan. This is the earliest train, waa tareenka ugu horeeya ee available, mawjuuda. The doctor, Dhaktarkii did, uu sameeyey, everything, shay kastoo, possible, suurtagal ahaa. We bought everything, waanu iibsanay shay kasta oo available, mawjuudka ama laga heli karaya, in the market, sariibadda. Iyo the social worker, ninkii bulshada u shaqaynayay, is always doing something useful, wuxuu qabanayaa wax faa'iido ummadda u leh. Waxaa iyaduna jirta adjective, sifada oo as predicate, predicateka as predicate, yacni noqonaysa mid daba marta ficilka oo kale. Adjectives as predicate following the verb, macnaha ficilka daba dhacda. Oo maxaa la odhan karaa? I feel hot, macnaha waan gubanayaa. He is lazy, waa kaslaan. The elephant, maroodigu, went mad, wuu waashay. The bee, shinidu, is very hard working, waa mid dadaal badan. The dog, aygu, is faithful, waa mid daacad u ah, to its master, sayidkiisa. Here, marka halkan, the adjective, sifadu, is subject complement, waxay dhammaystiraysaa macnaha faacilka. It completes, waxay dhammaystiraysaa, the meaning, macnaha, of the subject, faacilka. Okay, and the adjective, sifooyinka, used, loo isticmaalo ayaa jira, to complete, inay dhammaystiraan, the meaning, macnaha, of objects, mafcuulada. Oo maxaa la odhan karaa? Masalan, the magistrate, xaakimkii, the magistrate, xaakimkii, found her, wuxuu ku helay, guilty, inuu dembiilo yahay. Guilty kelmadda la yidhaahdaa, here, halkan, is, waxay noqonaysaa, the complement, dhammaystiraha, of the object, mafcuulka her la yidhaahdo. Number two, your remarks, macnaha faahfaahintaadii, made her, waxay ka dhigtay, angry, qadbaanan, mid caraysan. His success, guushiisii, made him, waxay ka dhigtay, proud, nin qab weyn. They declared him, yani waxay caddeeyeen dadkii faallada la weydiiyey, unfit, midaan yani maskaxdiisu hagaagsanayn. Waxaa iyaguna jira some adjective, sifooyinka qaarkoodo, are not used, aan gebi ahaanba loo isticmaali karin, attributively, in magaca loo nisbeeyo laga horreysiiyo, but always, laakiin mar kasta, predicatively, verbka daba dhaca. Oo maxaa ka mid ah? She is very ill, kelmadda ill ladhayo kale. We cannot say, ma odhan karayno, she is a very ill girl. Marka ill girl lama odhan karo. But there are, laakiin waxaa jira, exceptions, xaalada ay ka hadhayaan. Waa markay lamaayin ereygaa ill ladhaa: ill luck, nasiib xun; ill will, go-aan liita; ill health, caafimaad liita; ill humor, maad yacni aada u xun oo fool xun; ill temper, waa dabeecad xun; ill omen, iyo macni ididiilo xun, are all correct, waa sax iyagu. Marka ill yani omen, ill temper, erey kale waa inay ku lamaanaataa. Laakiin ereyada afraid oo kale iyo ill oo kale iyo dead oo kale, ereyada noocaasi badanaa looma isticmaalo yani attributive, lakiin waxaa loo isticmaala mar kasta predicatively. Number two, the boy, inanku, is afraid, wuu cabsanaya. The boy is afraid, inanku waa baqanaya. We cannot say, ma odhan karno, he's an afraid boy. Number three, the baby, ilmaha, is asleep, wuu hurdaa, on the bed, but not, laakiin odhan maysid, the asleep baby is on the bed. Okay, number four, the young man, ninkii shabaabkaha, is awake, wuu soo jeedaa. My great grandfather, awowgaygii hore, is still alive, weli wuu noolyahay. Marka alive iyo awake iyo afraid iyo ill haddaanay erey kale wehelin, oo sida ill luck oo kale, nasiib daro oo kale, haddaan la odhanayn, yacni lama laba hordhigi kara nounka, laakiin markasta nounkay dabamaraysaa ama pronounkay sifeynayaan ayay dabamaraysaa. Wuxuu ku yihi order, waxweyn tartiibta ay u kala oranayaan, the use, isticmaalka, of descriptive adjective, sifooyinka wax tilmaamaya. The order, tartiibta, of adjective, sifooyinku, generally, guud ahaan, is, wuxuu noqonaya, adjectives of number, kuwa ugu horeeya waa adjectiveska numberka sheegaya. Number two waxa ku xiga qualityga ama tayada. Number three waxa ku xiga sizeka ama shape baa ku xigaya. Ka ugu dambeeyana waa color, midabka. Marka Opshakum rule baa la yidhahdo, Opshakum rule. Okay, adjectives, sifooyinka, derived from, laga soo dhiraandhiriyey, proper name nouns, magacyada properka ama khaaska loo leeyahay, used, oo loo isticmaalay, as adjectives, sifooyin. Adjectives, haddaba sifooyinka ama tilmaamayaasha ama masalan oo kale sifeeyayaasha, that stand for, u taagan, more permanent qualities, tayooyin yacni markasta joogta ah, tend, waxay u iilanayaan, to come, inay dhacaan, nearest, halka ugu dhow, the noun, magaca. Example, look at this sentence, bal jumladan eeg. I met a poor old man, waxaan la kulmay oday gaboo faqiir ah. But not, laakiin, you cannot say, ma odhan kartid, I met an old poor man. Laasim poor waa inay horeysaa, waayo waa qualitygii waxay markaas qualitygii number kuma jira iyada, laakiin hadduu number ahaan lahaa numberkaa ugu horeynaya. Old age kelmada la dhahdaa is more permanent, Macnaha masalan oo kale way ka joogtaysan tahay than poverty, faqriga. So the adjective old, kelmadda la yidhaha, has been placed, waxaa la dhigay, nearer, halka ku dhow, the noun, magaca man la yidhaahdo. Table 18 waa shaxanka ama jaantuska 18. I met a poor old man, waxaan la kulmay oday yaroo faqiir oo gaboobay. I met, waxaan la kulmay, a rich young woman, gabadh yaroo tujaarada. I met, waxaan la kulmay, a charming young woman, gabadh yaroo yani farxad badan oo dhalinyaro ah. Intaasaad ka samayn karta. Markaas waxaa kalena odhan karnaa adjective, sifooyinka, of number, macnaha tirooyinka sheegaya, ayaa come before, ka hor dhacaya, that of size, kuwa baaxad sheegaya. Wuxuu adjective, sifooyinka, of number, tiro sheegaya, ayaa come before, ka hor dhacaya oo kasoo horeynaya, that of size. Example ahaan, she ate two big apples, waxay cuntay laba tufaaxoo waaweyn. Laakiin we cannot say, ma odhan karno, big two apples, but not, laakiin ma odhanayno, she ate big two apples. It's incorrect. Okay, table 19 waa jaantuska 19aad. She cleaned, waxay nadiifisay, two big plates, laba saxan oo waaweyn. She cleaned, waxay nadiifisay, three small cups, saddex koob yaryar. She cleaned, waxay nadiifisay, five yani tables, shan table ama shan miis. Wuxuu ku yidhi sida ordinals, masalan tirooyinka koowaad iyo labaad oo kale, first iyo second iyo kuwa la midkaa, come before, waxay hor dhacayaan, come before, way ka horeynayaan, the cardinals, kuwa tiro tirsiimo ee one iyo two iyo three way ka horeynayaan. Oo waxaa la odhanaya the first one, laakiin odhanmaysid one first, sidaa ma odhanaysid. Wuxuu ku yidhi ordinalsku sida first, koowaad, second, labaad, etc iyo wixii lamid ah, come before, way hor dhacayaan, the cardinals, kuwa tiro tirsiimo, i taa macnaheedu waxa weeye one, two, three, etc iyo wixii lamid ah. We say, waxaynu odhanaa, the first two chapters, labada chapter ee hore, but not, ma odhanaysid, the two first chapters. Similarly, si lamida kuwaasoo kale, we say, waxaynu dhahaynaa, the last three girls, saddex hablood ee ugu dambeeyey, in the line, safka, but not, laakiin ma odhanaysid, the three last girls in the line. Table 20 waa jaantuska 20aad ama shaxda 20aad. I have read the first two chapters, waxaan akhriyay labada chapter ee ugu horeeya, ama I have liked, waxaan ka helay, the last three pages, saddexa bog ee ugu dambeeya. Ama waxaad odhan kartaa the first poems ama the first two poems, labada gabay ee hore, ama the last three stories, saddexa sheeke ee ugu dambeeya, ama the last three essays, saddexda curis ee ugu dambeeya. Look at the following examples, tusaalooyinka soo socda u fiirso. Wuxuu ku yidhi first four classes in the school. Look at the following examples, tusaalooyinka soo socda bal eeg buu ku yidhi. Look at, waxaad eegtaa, the following examples, tusaalooyinka soo socda. First four classes in the school maxay noqonayaan? Afarta class ee iskuulka ugu horeeya iyo four first classes in the school maxaa u dhexeeya? These phrases mean very different things, macnaheedu aad buu kala duwan yahay. First four class waxay noqonaysaa classes from, say, ka bilaabmaya first af koowaad to fourth standard, ilaa ka afraad, ama yacni form four ilaa form one. Lakiin in the second phrase, phraseka labaad, first class is a compound noun, waa magac compound oo meaning, macnihiisu yahay hee, macnihiisu wuxuu noqonayaa markaas hee, wuxuu noqonayaa the first division, qaybta hore. Examples waa tusaale. Examples, tusaalooyin. Students, ardayda, of the first four classes, afarta class ee ugu sarreeya, in the school, ee schoolku, sit, waxay fadhiisanayaan, in tents, taandhooyinka. The school got four first classes this year. The school, schoolku, got, wuxuu leeyahay, four first classes, yacni afar class ama afar qaybood oo hore, this year, sanadkan. Okay, way wuxuu ku markaas adjective, sifooyinka, of size, baaxadda sheegaya, ayaa come before, ka hor dhacaya, come before, ka horeynaya, adjectives of shape, kuwa qaabka sheegaya ama shakliga sheegaya. We say, waxaan odhanayaa, big fat cat. A big fat cat waa bisad weyn oo shilis, but not, laakiin sax maaha inaad tahdo fat big cat. Okay, we have a big rectangular table. We have, waxaanu leenahay, a big rectangular table, miis afar geesooda ama leydi ah oo aada u weyn. We have, waxaan leenahay, small round table, miis yaroo wareegsan. We have, waxaanu leenahay, square, mid afar geesoodoo table noocaasa. Okay, wuxuu ku yidhi look, eeg, at the following sentence, weedha soo socotay, showing, muujinaya, The order, tartiibta, of several different adjectives, dhowr sifo oo istaba dhacay oo jumlad qura ku wada jira. Maxaynu odhanaynaa? Masalan, I have many small blue Indian postage stamps. I have, waxaan sitaa, many small blue Indian postage stamps, tigidhada yaree, macnaha busteejada lagu dhajiyo ama yani waraaqaa la dariya lagu dhajiyo, Indiano blue ah oo yaryar oo fara badan. Saasay noqonaysaa. Markaas imise sifa istaba dhacay? Waxaa istaba dhacay Indian, blue, small, money, saasoo kale ayaa istaba dhacday. Table 22 waa jaantuska 22. I saw, waxaan arkay, big white Russian polar bear. I saw, waxaan arkay, a big white Russian polar bear, macnaa baalkan madax kutida la yidhaahdo ee cidhifyada dunida ku nool, waa polarka ku nool oo Ruushan oo cadaan oo weyn weliba. Ama waxaad oran kartaa I saw, waxaan arkay, small Canadian polar bear, macnaha madax kuti polarka ama cidhifyada adduunka ku nool oo Canadiana aadna u yar. Waayahay, adjectives waa sifooyinka. Their formation waa samayntooda, qaabeyntooda, sidee loo samaynaya. Marka hore, number one, words, erayo yani sidooda u jira oo aan meelna laga keenaya, used, loo isticmaalaa, as adjective, sifooyin, directly, si toosa. Good waa wanaagsan, bad xun, pretty qurux badan, small waa yar, difficult waa adag, ill buka, red casaan, large waa weyn, low waa hoose ama gaabisa, hot waa kulayl, short waa gaaban, hard adag, soft waa jilicsan, strong waa qawi ah, weak waa daciif ah, correct saxa, pale waa weji yacni xanuun ka muuqdo, blue masalan kale waa asraq, wide waa ballaadh, cold qabow, fast waa dheeraynaya, slow gaabisa, heavy culus, high sare, intelligent maskax badan, poor faqiir ah, humble iska liita, yellow huruuda, broad waa ballaadhan, warm waa diiran, rich waa taajir ah, silly waa liita, innocent waa bilaa dembi, gay waa qurux badan, mad waa waalan, sad murugaysan, sharp waa afweyn ama xaadda oo kale wax jaraysa mididiya wixii la halmaala, brown waa bunni, loose waa dabacsan, coolna waa qabow ama iska happy ah, tall waa dheer, longna waa dheer, new waa cusub, big waa weyn, black waa madow, sick waa buka, clean waa nadiifa, brilliant waa waadax ama saafi ah, huge waa yani cimlaaqa, clearna waa waadaxa. Laakiin qaybta B-da, adjective, sifooyinka, derived from, laga soo dhiraandhiriyey, adjectives kale. Blackish waa yaro madow, bluish yani yaro blue ah, reddish yaro casaana, goodish yaro wanaagsan, sickly yaro bukaana, fourfold afar laab ah. Marka haddaad aragto sh wax lagu daray, sifa aad taqaano sh lagu daray, waxay ku samaynaysaa taskhiirin ama yareyn bay ku samaynaysaa. Yellowish haddii lagu dhaha waa yaro huruud ah, goodish waa yaro wanaagsan, yani wanaaggi uma dhamma, laakiin smallish waxoogaa yaro yar, lowly macnaha yaro hooseeya, roundish yaro wareegsan, kindly yaro naxariis badan, goodly yaro wanaagsan. Waxaa kaloo iyaguna jira from nouns with the suffixes. Wuxuu from nouns waxaa laga sameeyaa sifooyinka magacyaa laga soo dhiraandhiriyaa, with oo lagu darayo the suffixes, dabadhace ama dabagale. Erey baa dabada lagaga daray. Maxaa ka mid ah? Harmless bilaa dhibaata, childless bilaa caruura, brainless bilaa maskaxa, fatherless bilaa aabbaa, motherless bilaa hooyaa, houseless bilaa guri ah, thoughtless bilaa maskaxa, shameless bilaa xishood ah, starless bilaa xidigaa, joyless bilaa farxada, noiseless bilaa buuqa, wingless bilaa baalala, baseless bilaa sal ah, pointless bilaa nuqdada ama bilaa tilmaana, cloudless bilaa daruura. Okay, joyous farxad badan, courageous waa dhiiran, poisonous yani poisonous waxa weyn masalan oo kale sumaysan, riotous waa rabshad badan, gracious naxariis badan, piteous manaa piteous waxa weyn yani raxmad badan, baari ah, marvelous cajaa'iba, melodious laxan badan ama luuq badan, courteous soo dhoweyn badan, glorious fiican qurux badan, famous caana, beauteous macnaha qurux badan ama bilicsan, bounteous raxmad badan, pompous wax weyn aada u weyn, macnaha ereyada culculus, pompous. Okay, waxaa iyaguna ka mid ah golden dahabi ah, leaden naxaasa, wooden looxa, woolen suufa, silken xariir ah. Waxaa it baa lagu daraya masala metallic waa yaro bira, angelic yani qurux badan oo sida malag oo kale, yani ina yani sidii oo kale angelic waa aada u qurux badan. Okay, byronic waa yani bilow ah, Heroic waa geesi ah. Basic waa asaasi ah. Historic taariikhi ah. Emphatic akidan. Patriotic wadani ah. Systematic habaysan. Okay, Icelandic waa Iceland u dhashay. Cubic waa lix geesood ah. Dramatic waa cajaa'ib ama bumbuunsan. Tragic naxdin badan. Comic maad badan. Economic dhaqaale leh. Despotic waa dictator ah ama yacni kalitalis ah. Fantastic cajaa'iba. Schematic waa mashruuc, yani mashruuc wata. Waxaa iyadana lagu daraya macnaa ICAL. Comical waa si yani comical, yani riwaayad badan. Historical taariikhi ah. Methodical macnaha leh dariiqooyin. Economical dhaqaalo leh. Political siyaasi ah. Botanical yani masalan oo kale dhir leh. Okay, optional khiyaari ah. Fatal waa dilaaya. Conical garasho leh. Typical lamida. Cynical xaqiir ah. Logical waa masalan oo kale caqligala. Magical musixir ah. Practical la taaban karo. Postal waa boostadii ah. Incidental waa dhici kara, incidental. Okay, zoological waa ee xayawaanka. Farcical yani aada u qallafsan, farcical. Okay, tropical waa kulaalaa ah. Anatomical yani waa nool ama noole ah. Facial waxa weyn masalan oo kale facial yani ee wejiga. Residual yani residual ee deegaan. Accidental lama filaan. Virginal waa dihin. Tyrannical macnaha waxa weeyaan masalan oo kale dictator ah. Autumnal yani dayr ah. Normal caadi ah. Original asala. Ethical yani asluub leh. Focal yani waxaweyaan diiradda lagu hayo oo kale. National wadani ah. Marginal dirqi ama dacal yar ah. Waxaa iyaduna jirta qaar lagu daro ABLE. Maxaa ka mid ah? Marketable suuqa la geen karo. Practicable la tijaabin karo. Peaceable nabad laga keeni karo. Capable awood leh. Chargeable la xukumi karo ama masalan lacag lagu xukumi karo. Serviceable adeeg laga qaban karo. Saleable la iibin karo. Debatable laga doodi karo. Okay, suitable habboon. Marriageable la guursan karo. Taxable la cashuuri karo. Seasonable yani xilli ku xidhan. Portable yani laga dhigi karo masalan oo kale yani weel. Knowledgeable aqoon loo leeyahay. Comfortable istareexa. Fashionable casri ah. Waxaa iyaguna jira qaar lagu daro IVE. Maxaa ka mid ah? Qualitative tayadii ah. Quantitative tiradii ah. Secretive wax qarinaya. Festive ciid ah. Okay, sensitive xasaasi ah. Objective yani waxweyn la taaban karo. Effective saameyn leh. Defective kala dhiman. Sportive ee ciyaareed. Consumptive la quudanayo iyo responsive jawaab bixin kara. Waxaa iyaduna jira qaar ISH. Bookish macnaha buugga aada u akhrisa. Clownish maad badan. Clownish waxaweyaan maad badan. Clownish waxaweyaan maad badan ama maadeey badan. Okay, waaye roguish yani khaayina. Boyish wiil ah. Okay, sheepish ari ilaahay ari iska. Slavish yani cabiid iska. Okay, hellish cadaab ah. Foolish nacas ah. Childish iska caruura. Womanish iska dumara. Waxaa kaloo iyaguna jira ly qaar lagu daro oo sida adverbka u yara yaala. Heavenly waa jannadii oo kale ama yani heavenly waa qurux badan. Lordly yani waa qof aada u sareeya. Fatherly aabba ah. Brotherly walaal leh. Motherly hooyanimo leh. Okay, waa timely waqti leh. Daily maalin walba. Neighborly jaar leh. Beastly wax weyaan bahal ah. Okay, tan wax weyaan masalan oo kale. Okay, waxweyaan let me say waxaan odhanaya markaas yani manly raganimo leh. Lovely qurux badan. Womanly gabadhnimo leh. Monthly yani bilo ah. Yearly sanawi ah. Weekly sanad usbuuc kasta. Ghostly ruuxi ah ama nafsaani ah. Hourly saacad kasta. Worldly yani dunyaawi ah. Okay, waxaa iguna jira qaar lagu daro y keliya. Maxaa ka mid ah? Stony dhagxaan leh. Sleepy hurdo badan. Chatty kaftan badan. Chilly aada u qabow. Oily saliid badan. Dirty waa uskag badan. Milky caano badan. Watery biyo badan. Cloudy daruur badan. Starry xidiga badan. Flowery ubax badan. Sandy camuud badan. Okay, iyo okay, muddy dhoobo badan. Airy hawo badan iyo hairy timo badan. Okay, rocky dhagxaan badan. Misty dhada badan dhado. Showy istusnimo leh. Dewy dhada badan. Speedy xawaaro badan. Needy baahan. Greedy waa cirweyn. Wordy macnaha ereya badan ama hadal badan. Windy dabayl badan. Stormy duufaan badan. Breezy waa neecaw badan. Gloomy cabuus ama waji cabuusa. Heartyna waa qalbi furan. Waxaa iyaguna jira qaar like lagu daro. Like Child like, ilmaha lamida. Life like, nolol u eg. Okay, business like, ganacsi lamooda. Christ like, okay, markaa Kristaan oo kalea. Tiger like, shabeelka oo kalea. God like, yani sanam yar u eg. Priest like, wadaad u eg. Saint like, sayid oo kale ah. Waxaa kaloo jira iyagana qaar lagu daro some. Maxaa ka mid ah? Awesome, cabsi badan. Fearsome, cabsi badan. Burdensome, culays badan. Quarrelsome, muran badan. Waxaa kaloo ka mid ah iyagana qaar lagu daro ar. Maxaa ka mid ah? Muscular, muruqya leh. Circular, wareegsan. Tabular, yani miiska oo kale ah. Spectacular, macnaha la daawan karo ama muuqaal badan. Angular, xaglo badan. Molecular, yani waa intaasoo molecule leh. Oracular, la daawan karo. Vehicular, gaadiid ah. Waxa iyaguna masalan oo kale ah ful baa lagu daraa. Maxaa ka mid ah? Awful, cabsi badan. Beautiful, qurux badan. Thoughtful, fikir badan. Helpful, kaalmo badan. Joyful, farxad badan. Sorrowful, murugo badan. Powerful, awood badan. Wonderful, raa'ica. Thankful, mahad badan. Cupful, koob buuxa. Needful, baahi badan. Harmful maxay noqonaysaa? Yani dhibaato badan. Graceful, raxmad badan. Hopeful, rajo badan. Shameful, xishood badan. Fearful, cabsi badan. Sinful, dembi badan. Tearful, ilmo badan. Roomful, qol buuxa. Fruitful waxay masalan kale wada khudrada. Painfulna, xanuun badan. Okay, qaybta D-da, adjectiveska from laga keenay verbs, falalka, with oo lagu daray the suffixes, dabadhece ama erey baa xagga dambe lagaga daraya, suffixkaasa la dhaha. Waxaa ka mid ah masalan able iyo able. Maxaa ka mid? Eatable, la cuni karo. Advisable, tala laga bixin karo. Movable, la dhaqaajin karo. Washable, la maydhi karo. Usable, la isticmaali karo. Drinkable, la cabi karo. Understandable, la fahmi karo. Acceptable, la aqbali karo. Dependable, ku tiirsanaan kara. Unthinkable, aan la malayn karin. Curable, la daweyn karo. Breakable, la jabin karo. Divisible, qaybsami kara. Profitable, faa'iide leh. Portable, la qaadi karo. Notable, fiiro mudan. Lovable, la jeclaan karo. Perishable, la tirtiri karo. Soluble, macnaha milmi kara. Okay, negligible, la iska dhaylsan karo. Contemptible, la xaqiri karo. Iyo corruptible, la gelin karo masalan oo kale musuq maasuq. Waxaa kaloo kamid iyagana qaar lagu daro ive, suggestive, soo jeedin leh. Explosive waa wixii wax qarxinaya. Explosive, qarax leh ama qarax mudan ayaa la odhanaya explosive. Waxaa kaloo kamid ah talkative, hadal badan. Creative, yani hal abuur leh. Imaginative, fikrad leh. Attentive, soo jeeda. Constructive, wax dhisaya. Protective, wax ilaalinaya. Destructive, wax duminaya. Deceptive, wax khiyaamaynaya. Okay, selective, la xulan karo. Conclusive, wax soo gabagabayn kara. Inclusive, lagu dari karo. Evasive, qarsoomi kara. Pervasive, yani faafi kara. Elective, la dooran karo. Persuasive, wax ka dhaadhicin karo, afmishaara. Iyo associative, yani mid la xidhiidhi kara wax. Waxaa kaloo kamid ah iyaga qaar lagu daro ary oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah masalan advisory, talabixin leh. Rotatory, wareeg badan. Discriminatory, wax kala soocaya. Imaginary, mala awaal leh. Auditory, maqal leh. Sensory, dareen leh. Waxaa iyaguna jira adjectives from laga keenayo proper nouns oo maxaa ka mid ah proper nounkii? Africa, African. America, American. Asia, Asian. Australia, Australian. Arabia, Arabian. Europe, European. Egypt, Egyptian. Ethiopia, Ethiopian. Iran, Iranian. Russia, Russian. Nigeria, Nigerian. Bulgaria, Bulgarian. Somalia, Somalian. Okay, Mexico, Mexican. Canada, Canadian. Kenya, Kenyan. Okay, India, Indian. Denmark, Danish. Poland, Polish. Okay, England, English. Japan, Japanese. Okay, Lebanon, Lebanese. China, Chinese. Sudan, Sudanese. France, French. Germany, German. Iraq, Iraqi. Pakistan, Pakistani. Holland, Dutch. George, Georgian. Shakespeare, Shakespearean. Bible, Biblical, macnaha Quraan waa Quraan ah, Quranic waa Quraani ah. Okay, Vedic, Vedic. Freud, Freudian. Okay, Marx, Marxist, Marxian ama Marxist. Gandhi, Gandhian. Waa ninkii Indira Gandhi loodhan jira laga keenay sifada. Waxaa iyaguna jira masalan some other adjective, sifooyin kale oo ay ka mid yihiin masalan influential, balaaqi ah. Residential, la degi karo. Efficient, isku filan. Affluent, burqanaya ama buuxa. Adventurous, yani biima ah. Customary, yani iska xeer ah. Customary ama iska caada ah. Colonial, gumaysi ah. Gigantic, waa cimlaaqa. Ignorant, badow ah. Retentive, yani halkiisa oolaya. Abundant, fara badan. Proficient, yani aada u Proficient, yani si kasta ugu filan weyn. Proficient, relevant, xidhiidh la leh. Collegiate ama collegiate, yani xidhiidh la leh. Hereditary, yani hiddo ah. Leisurely, firaaqa ah. Earthly, ee dhuleed weeye, ee dhuleed. Waxaa kaloo iyaguna jira formation of adjectives, macnaha formationka ama samaynta laga sameynaya adjectiveka as opposites, iyagoo cakiskiya. Okay, happy, unhappy. Happy waa faraxsan, unhappy aan faraxsanayn. Friendly, saaxiibtimo leh. Unfriendly, aan saaxiibtimo lahayn. Familiar, caana. Unfamiliar, aan caan ahayn. Able waa awood leh ama karaya waxa. Unable. Okay, true waa runa. Untrue, been ah. Capable, awood leh. Incapable, aan awood lahayn. Okay, conclusive, wax soo gabagabayn kara. Inconclusive, aan waxba soo gabagabayn karin. Active waa firfircoon. Inactive, aan macno lahayn ama firfircooni lahayn. Inactive waxa weyan aan firfircooni iyo wax la hal maalo toona lahayn ayaa la odhanayaa. Waxaa iyaguna jira, okay, correct, incorrect waa saxa, qalad ah. Decent waa dabacsan. Indecent waa ad adagoo kale. Okay, fertile waa dihin. Infertile, aan dihinayn. Mortal waa geeri ah. Immortal, aan geeriyoonayn. Ilaahunbaa immortal ah. Okay, proper waa khaasa. Improper, aan khaas ahayn ama yacni aan habboonayn. Perfect waa sugan. Imperfect, aan sugnayn. Polite waa asluub leh. Impolite, aan adaab lahayn. Pure waa saafi ah. Impure, aan saafi ahayn. Honest waa daacada. Dishonest, khaayin ah. Obedient waa yani waxaweyaan qof yani yeelitaan badan. Disobedient waa qof madax adag. Honorable, yani sharaf mudan. Dishonorable, aan sharaf lahayn. Logical, macquula. Illogical, qeyr macquul. Legal waa sharci ah. Illegal, aan sharci ahayn. Legible waa la akhriyi karo. Illegible, aan la akhriyi karin. Legitimate waxaweyaan yani sharci ah ama xalaala. Illegitimate waa xaaraana. Responsible, mas-uula. Irresponsible. Revocable waxaweyaan, sorry, recoverable, laga bogsan karo. Irrecoverable, aan laga bogsan karin. Rational, sababi ah ama sababeyn kara. Irrational. Okay, technical waa yani farsamo yaqaana. Non technical, aan farsamo aqoon. Formal waa non formal ama informal labadaba, waa caadi ah ama aan caadi ahayn. Material, non material ama immaterial, aan shay ahayn. Resident waa degan. Non resident, aan meeshaa deganayn. Waxaa kaloo iyaguna jira waxaa loo yaqaano masalan oo kale participleska oo loo isticmaalayo as adjective, sifooyin. Present participlekii baa ka mid ah oo loo isticmaalayo sifo ahaan. Masalan oo kale maxaa la odhanaya? Burning train, train gubanaya. Walking stick, ushii socodka. Walking stick, ushii socodka ama lagu tukubayey. Okay, writing pad waa bayaadii wax lagu qorayey. Drinking water, biyo la cabayay. Writing pad. Driving license waa liisankii kaxaysashada baabuurta. Sleeping pills waa xabuubka lagu seexdo. Sleeping partner, qofka kula seexda. Humming bees waa shinni yacni jiqjiqda haysa. Pleasing colors, midaba dadka raali gelinaya. Ringing bells, dawanaciyaya. Printing press waa saxaafadii oo kale. Teaching aids waa kaaliyayaasha ama kaabayaasha waxbarashada. Singing birds, shimbire heesaya. Eating habits ama eating habits, caadada cunitaanka. Signing machine, mashiinkii wax saxeexayay. Learning methods, dariiqyadii wax lagu baranayay. Swimming pool waa barkadii dabaasha. Okay, floating wood waa loox sabaynaya. Running water, biyo soconaya. Contracting parties waa xisbiye heshiinaya. Barking dogs, ay ciyaysa, iyo flying saucers waa suxuuntii duulaysay. Shouting, okay, shooting stars, xidigo wax ganaya ama soo daadanaya, iyo waiting room, qolkii sugitaanka. Past participleka laftiisa, kiasi present participle buu ahaa, imika past participleka oo sifo laga dhigay. Maxaa ka mid ah? A broken heart, qalbi jabay. Marka waxaan leeyahay waa qalbi dilaac oo kale, niyad jab. Torn book ama torn book, book jeexjeexmay. Boiled water, biyo karsan. Swollen hand, gacan barartay. Okay, fallen tree, geed dhacay. Rotten eggs, beed qurmay. Wanted man, ninkii la doonayay ama la rabay. Born painter, macnaa rinjiilihii masalan oo kale dee born painter, yani beri hore ifka yimi. Okay, frozen lake waa haro fadhiisatay. Okay, stolen articles, maqaalo la xaday. Forgotten heroes, geesiyo la ilaabay. Lost child, ilmi la waayey. Printed sheets, xaashiir daabacadda. Burnt potatoes, baradho gubatay. Wounded deer waa cawl dhaawacantay. Injured soldier, askari dhaawacmay. Typed letter, waraaq la garaacay. Hidden treasure, khasnad qarsoon. Waxaa iyaguna jira nounskii oo used, loo isticmaalayo, as adjective, sifooyin. Shoe polish, macnaa laba noun oo isa sifaynaya.
Marka ka hore loo akhriyaa, ka hore ayaa loo arkayaa adjective. Shoe polish waa polishkii kabaa. Tool box waa kartoonkii macnaha lagu guray toolka ama qalabka. Flour mill waa makiinadii daqiiqda. College girl, inantii jaamacadda dhiganaysay. School boy waa wiilkii iskuulka dhiganayay. English teacher, macalinkii Ingiriisiga. Girl guide waa hagidda ama yacni tababarka hablaha. Flower show, bandhigii ubaxa. Light year macnaha waa sanadka qamariga. Ration card ama waa kaadhkii raashinka lagu qaadanayay. Toilet paper, waraaqdii layska marinayey kaadidii waxaas. Postage stamp iyo telephone directory, hagihii telefoonka. Postage stamp yani waa macnaha shaambadii boostada. Okay, motor mechanic, mechanic yani mashiinka. Water tap, qasabadii biyaha. First class waa yani kooxda hore ama qeybta hore. Police constable, askari subeehi oo bilaa darajo booliisa. Police station, saldhig boolice. House surgeon, macnaha qaliinkii yani guriga ama yani qalihii guriga. Okay, mineral water, biyihii nadiifta ahaa. Law court, maxkamadii sharciga. Okay, waayahay. Markaas waxaa jirta intaas waa sifooyinkii sida loo sameynayo, noocyadooda, halka lakala dhigaya ayaynu soo dhiganay. Haddana waxaynu u gudbinaa markaas degrees of comparison, sida la isu garab dhigayo. Degrees waa darajooyinka, of comparison miisaanka. Waa positive degree, comparative degree oo laba shay isgarab dhigaysa, iyo superlative degree oo saddex yani iyo wixii ka badan isgarab dhigaysa. There are, waxaa jira, three degrees, saddex darajo, of comparison, oo comparisonka ama muqaaranada ama miisaanka ah. Waxaweyaan positive degree, comparative degree waa laba shay bay isgarab dhigaysaa, and superlative degree waa laba iyo wixii ka badan. We use, waxaynu isticmaalaynaa markaas, degrees, macnaha degreeska ama darajooyinka, of comparison, muqaaranada, to describe, inaynu tilmaan ka bixino, and compare, isgarab dhigno, qualities, tayooyinka, of nouns, magacyada. Marka positive degree is used, waxaa loo isticmaalaa, to describe, inay tilmaan ka bixiso, one person, hal qof, or thing, ama hal shay. Alice is a nice girl. Alice waa inan wacan. Hercules was very strong. Ninka Hercules wuxuu ahaa mid aada u xoog badan. A big tree has fallen on the road. A big tree, geed weyn baa, has fallen, ku dhacay, on the road, wadada. On the road, wadada ayuu ku dhacay. Waayahay. This degree has been used, waxaa loo isticmaalay, here, halkan, to describe, inay tilmaan ka bixiso, persons, dadka, or things, ama ashyaada, as they are, sida yihiin. There is no comparison, yani ma jiro miisaan, with anyone, qof la garab dhigay, or anything else, ama shay kale la garab dhigay, ama shay kale la garab dhigay. Laakiin degree of comparison markay tahay, but, laakiin, we can also use, waxaynu ku isticmaali karnaa, this degree, darajadan, to compare persons, things of the same quality, kuwa isku tayada ah inaynu isgarab dhigno oonu hebel hebel buu leegi. Bal haddaba fiirsa markaas: the Alps, buraha Alps, are not as high as, yani uma dheera, the Himalaya, sida Himalaya oo kale. Alice, gabadha, is as pretty, waxay u qurux badan tahay, as Maggie. George, ninka la is as intelligent, wuxuu u maskax badan yahay, as his brother, sida walaalkii. India, inanta la meesha dalka la is not, ma aha, as large, mid u weyn, as China, sida China oo kale. Aynuu gudubna markaas comparative degree, macnaa darajada labada shay. Denotes, waxay isgarab dhigaysaa, a higher degree, darajo ka sarreyso, of quality, oo tayo, that the positive, ta positiveka. Okay, it's used, waxaa loo isticmaalaya, to compare, inay isgarab dhigto, two, laba, or two sets, ama laba xubnood ama laba urur, of persons, oo dada, or things, ama ashyaaya. Comparatives, miisaanka noocaasa, are followed by, waxaa daba dhaca, than, kelmadda la yidhaahdo. Alice, gabadha la yidhaahda, is prettier than Mary. Mary bay ka qurux badantay. Marka Mary iyo Alice ba la isgarab dhigay. George, ninka la is more intelligent, wuu ka yacni maskax badan, than John, ninka John la yidhaahdo. The elephant, maroodigu, is heavier, wuu ka culus yahay, than a camel, awrka. Sam, inanka la yidhahdo, is a better player, waa ciyaartoy ka fiican, than Jim, ninka Jim la yidhaahdo. Taasina waa laba shay. Laakiin superlative degreega denotes, wuxuu muujinaya, the highest degree, darajada ugu sarreysa, of quality, ee tayo. It is used, waxaa lagu isticmaalaa, when, marka, more than, in ka badan, two persons, laba qof, or things, ama laba shay, are compared, la isgarab dhigayo. The superlative degreega is preceded, waxa hor dhacaya had iyo jeer, by the definite article, articleka definiteka, mucayinka ee the la yidhaahdo. Maxaa loo dhahay? Masalan, Everest, buurta la dhaha, is, waxa weeye, the highest mountain, buurta ugu dheer, the highest mountain peak, yani figta buurada ugu dheer, in the world, dunida. George Nicholas is the most popular boy, waa inanka ugu caansan, in the class, fasalka. Which is, waa kee, the hottest country, dalka ugu kulul, in the world, dunida?
This is kani the most beautiful story, sheekadii ugu quruxda badnayd, I have ever read, in weliga akhriyo. Okay, marka yacni miisaanka marka la sameynayo labada shay ee er-ta lagu darayo, sifooyinka halka cod ama halka laxan sameynaya soo wada go-aya mar qura, sida tall oo kale, waxaa lagu daraya er, macnaha superlativekana est baa lagu daraya. Laakiin markay tahay hal two syllables ama laba laxan iyo wixii ka badan, ert waxaa bedelaya more, est dna waxaa bedelaya most. Okay, table marka waa shaxan ama jaantus ama sawir ama yani shax, showing ku tusaya degrees, darajada, of comparison, miisaanka. Table 23, positive, comparative iyo superlative. Bright saafi, brighter, brightest. Soft waa jilicsan, softer ka jilicsan, softest. Okay, thin waa daciifa ama dhuuban, thinner ka dhuuban, thinnest ugu dhuuban. Comfortable istireexa, more comfortable ka istireex badan iyo most comfortable ugu istireex badan. Useful faa'iido badan, more useful ka faa'iido badan iyo most useful ugu faa'iido badan. Okay, degrees of comparison formationka waa sida loo sameynayo, xeerarkii baa layna baraya. Okay, ee single syllable adjective, sifooyinka halka laxan leh, and a few adjectives, iyo dhowr sifo of oo ka mid ah two syllables, kuwa laba laxanlayaasha ah, form waxay ku sameynayaan their comparative, comparativekooda, and superlative degree, superlative degreegooda, by adding, inaga ku darayna er oo comparative-kiya and est oo ku darayna to the positive. Maxaa ka mid ah positive, comparative, superlative? New waa cusub, newer ka cusub, newest ugu cusub. Slow waa gaabis ah, slower ka gaabis badan, slowest ugu gaabiya. Clever waa xariifa, cleverer ka xariifsan, cleverest ugu xariifsan. Sweet waa macaan, sweeter ka macaan, sweetest ugu macaan. Tall waa dheer, taller ka dheer, tallest ugu dheer. High waa sare, higher ka sarreeya, highest ugu sarreeya. Great waa cadiim ah, greater ka weyn, greatest. Deep waa dheer, deeper ka hoos uga dheer, deepest ugu dheer. Bold waa dhiiran, bolder ka dhiiran, boldest ugu dhiiran. Rich waa qani ah, richer ka qanisan, richest ugu qanisan. Thick waa qaraweyn, thicker ka qaraweyn, thickest ugu qaraweyn. Dull waa saaqida, duller ka saaqidsan iyo dullest ugu saaqidsan. Short waa gaaban, shorter ka gaaban, shortest ugu gaaban. Cold waa qabow, colder ka qabow, coldest ugu qabow. Large waa weyn, larger ka weyn, largest ugu weyn. Brave waa geesi ah, braver ka geesisan, bravest. Able macnaha karaya, abler ka awood badan, ablest. Taas aada looma isticmaalo laakiin. Nice waa wanaagsan, nicer ka fiican, nicest. Wide waa ballaadhan, wider ka ballaadhan, widest. True waa run ah, truer ka run badan, truest. Wise waa xakiim ah, wiser ka xigmad badan, wisest. Humble waa liita, humbler ka liita, humblest. Rare waa naadira, rarer macnaha kasii naadirsan, rarest ugu naadirsan. Base waa asaasi ah, baser macnaha kasii asaasan, basest. Okay, pure waa saafi ah, purer ka saafisan iyo purest. Wuxuu ku yiri markaa in some one syllable adjective, sifooyinka halka laxanle qaar ka mida, the last consonant, shibanaha ugu dambeeya, is doubled, waa la labanlaaba, and er na waa lagu daraa, est added waa lagu daraa, and er and est added waa lagu daraa, to form, si ay u sameeyaan, comparative degree, darajada labaad, and superlative degrees. Thin waa weyda, thinner ka weydsan, thinnest. Fit waa yani fit ah, fitter yani ka caafimaad badan, fittest. Hot waa kulul, hotter ka kulul, hottest. Fat waa buran, fatter ka buran, fattest. Big waa weyn, bigger ka weyn, biggest. Mad waa waalan, madder ka waalan, maddest. Okay, wet waa qoyaana, wetter ka qoyan, wettest. Okay, sad waa murugo leh, sadder ka murugo badan iyo saddest manaa ugu murugo badan. Saddest waxa weeyaan ugu murugo badan ayaa la odhanaya. Okay, waayahay. Red waa casaan, redder ka cas, reddest. Dim waa naaqusa, dimmer ka naaqusan iyo dimmest. Okay, waayahay. Adjective, sifooyinka, which end, ku dhammaada, in y and in which y, kuwaasoo yda, follows, uu daba dhaco, consonant, shibane, form, waxay ku sameynayaan, their comparative and superlative degrees, darajadooda noocaasi comparativeka labada shay iyo ta ugu dambaysaba, by changing, iyadoo loo bedelo, yda into i and adding, oo lagu daray, er and est to the positive degree. Maxaa ka mid ah? Dry engegan, drier ka engegan, driest. Easy waa sahlan, easier ka sahlan, easiest ugu sahlan. Gloom heavy waa culus, heavier iyo heaviest. Gloomy waa cabuus ah ama cadho badan, gloomier iyo gloomiest ugu madow. Pretty waa qurux badan, prettier ka qurux badan, prettiest ugu qurux badan. Lovely waa bilicsan, lovelier, loveliest. Holy waa muqadasa, holier iyo holiest. Angry waa cadhaysan, angrier ka cadho badan, angriest. Hungry waa gaajoonaya, hungrier iyo hungriest. Happy waa faraxsan, happier ka farxad badan. Healthy waa caafimaad badan, healthier ka caafimaad badan, healthiest. Tiny waa aada u yar, tinier iyo tiniest. Juicy waa dheecaan leh, juicier iyo juiciest. Lowly waa hoose, lowlier ka hooseeya, lowliest. Okay, lofty waa xoog badan, okay, loftier iyo loftiest. Mighty waa awood badan, mightier ka awood badan, mightiest. Okay, naughty waa dhagaadag, naughtier iyo naughtiest. Dirty waa uskag badan, dirtier iyo dirtiest. Greedy waa cirweyn, greedier ka cirweyn iyo greediest. Hearty waa qalbi furan, heartier ka qalbi furan iyo heartiest. Waayo, wuxuu ku yidhi some adjectives, sifooyinka qaarkood, of two syllables oo laba laxan leh, and adjectives iyo sifooyinka of more than ka badan two syllables, take waxay qaadanayaan more and most with the positive degree oo lagu daray positive degreega, to form si ay u qaabeeyaan comparative and superlative degrees. Maxaa ka mid marka? Doubtful macnaha shaki badan, more doubtful ka shaki badan, most doubtful. Careful feejigan, more careful ka feejiga badan, most careful. Obscure waa kheyru caadiya, more obscure kasii kheyru caadisan iyo most obscure. Foolish waa liita ama nacasa, more foolish ka doqonnimo badan, most foolish. Splendid waa raa'ica ama heer sare ah, more splendid iyo most splendid. Beautiful waa qurux badan, more beautiful ka qurux badan, most beautiful. Difficult waa adag, more difficult ka adag iyo most difficult. Powerful waa awood badan, more powerful ka awood badan, most powerful. Dangerous waa khadiira, more dangerous ka khatar badan, most dangerous. Practical waa muuqda, more practical yani ka farsamo badan, most practical. Intelligent waa maskax badan, more intelligent ka maskax badan iyo most intelligent. Waxaa iyaguna jira irregular comparisons, qaar aan xeerarka yani dhinacnaba raacin oo ereygba isbedelayo, sida good oo kale waa fiican, better ka wacan iyo best. Bad waa xun, worse ka xun iyo worst. Much iyo many oo ah labaduba badan, more ka badan, most ugu badan. Little waa yar, less ka yar, least ugu yar. Old waa da, older iyo elder ama oldest iyo eldest. Late waa daahay, later ama later iyo latest iyo last waa isku macno, ka dambeeyey iyo ugu dambeeyey. Far waa fog, farther ka fog ama further, farthest ugu fog ama furthest. Waxaa iyaguna jira some adjective, sifooyin, have only waxay yeelanayaan oo keliya the positive, macnaha positive degreega, and the superlative degree. Maxaa ka mid ah positive iyo superlative? Top sare, topmost ugu sareeya, bottom, bottommost. Okay, bind waxay isku xidhaya ama sorry, bind, sorry, hind iyo hindmost waa erey aan la isticmaalin. Northern iyo northernmost macnaha ugu waqooyisan, southern koonfura, southernmost ugu sii koonfursan oo kale noqonaysa. Okay, laakiin ereye aada loo isticmaalo maaha runtii. Okay, some words ereyada qaarkood have waxay leeyihin only kaliya the comparative, macnaha comparative degreega darajada labaad, and superlative forms as adjectives. Okay, in the positive form they are used waxaa loo isticmaalaa as adverbs. Maxaa ka mid a kuwaas? Okay, in iyo out iyo up iyo for. Marka inner kasii gudaysan, innermost ama inmost. Outer ka dabadaysan ama outer ama outermost ama outermost. Upper ka sareeya, uppermost ugu sareeya ama upmost. Further ka durugsan, yacni furthest ugu durugsan. Way some adjectives, sifooyinka qaarkood, do not normally form maba sameeyaan sida caadiga ah as comparatives and superlative degrees. Maxaa ka mid ah? Round yacni wareegsan, perfect macnaha sugan, unique kheyru caadi, equal isleeg, eternal waa yani daa'ima, ilaahunbaa daa'ime, dead waa meyda, infinite bilaaxada, square afargeesa, parallelna waa siman ama isbarbar ordaya. Some adjectives qaar, sifooyinka qaarkood ending ku dhammaanaya in or ama do not have aan lahayn a positive form, positive form baan lahayn as comparative adjectives. Markay comparative yihiin ama laba shay la isgarab dhigaya, they are followed by waxaa raacaya instead, sorry, they are to baa raacaysa instead of than. Halkii than laga isticmaali jiray waxaa raacaysa to oo kale, superior to iyo inferior to oo kale. Saasay noqonaysaa macno ahaan.
Maxaa kamid a masalan, George ninka la is senior to me in rank, wuu iga darajo sarreeya. My cycle, baaskiladeedu, is superior, way ka sarreysaa, to yours, taada. Blacks, madowga, are not inferior, xaqiir kama aha oo kama hooseeyaan, to whites, cadaanka, in intelligence, xagga garaadka. Alice, gabadha la dhaha, is junior to you in age, way kaa yarta xagga da'da. Marka bal hadda u fiirso: senior ka sarreeya, superior, okay, inferior xaqiir ah, juniorna waa ka hooseeya, juniorna ka hooseeya ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala xalqadeenii toddobaad ee buuggeena Modern Book of English Grammar halkaas caawa inoo joogto. Waa xalqadeenii toddobaad oo caawa halkaas aynu ku dhaafi doono. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xalqadeena sideedaad haddii Eebe raalli ka noqo.